Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim, Jibriil Axmed Maxamed, kadib markii dugsiga Young Muslim uu kusoo guulaystay shahaado caalamiya uu tartanka kaga qayb galay waddankaasi Maleysiya. Tartankani loo qabtay dugsiyada private-ka iyo jaamacadaha qaaradda Afrika ayuu dugsigani ka galay kaalinta koowaad, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulkii mas-uuliyiinta dugsiga Young Muslim, mucalimiinta, waalidiinta, salaadiin iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Suldaan Axmed Daahir, Cabdilaahi Abakor, Mukhtaar Muuse, Aamine Axmed Muuse.
Maamulaha iskuullada Elm Schools oo ka soo noqday waddanka Maleysiya oo inoo soo qaaday shahaado sharaf aynu ku mutaysannay wixii aynu goosannay ee ardaydeennu ay maanta inoo soo hooyeen sharaf iyo karaamaba. Waa marka ugu horraysee macallimiinta, waalidiinta iyo inta tabantaabisay iyo wasaaradda tacliinta iyo madaxweynaha iyo ciddii danaynaysa magaca Somalilanba, waxa dhacday in taariikhdu ay maanta qorayso oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 20 waddan calamadoodii maanta calankii Somaliland isdhex taagay oo laga ictiraafay oo loogu yeedhay Somaliland weeyi. Waxa taa raacda macallimiintii halkan u dadaashay ee soo saartay ardayda qiimaha leh ee soo saartay tacabkaa iyo wanaagga aynu goosanayna maanta. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ku soo guryo noqday Jibriil Axmed Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Elm oo ka yimid dalka Maleesiya oo soo hooyay shahaado sharaf magac iyo maamuus u soo hoysay dalka Somaliland.
Qof kasta oo ama waalid ama macallin ama maamule uu xil iska saaro oo la wada shaqeeyo. Marka iskuulkeennu, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada shaqayn laysku buu ku soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaya waxbarashadeennu inay tayo leedahay. Anuu hadda waxaan ka imi Ingiriiska, inan walaashay dhashay oo year 10 halkan kaga tagtay, iskuul ugu sarreeyey year 11-ka ayaa qaatay. Kuwii baxay ee year 11-ka ku baxayna waxay ahaayeen dee iskuul amazing ah, ardaydii meelahay galeen iskuullada ka galeen. Marka waa wax aada loogu mahadnaqo.
Inaynu ku soo dhoweyno walaalkan Jibriil Axmed oo ka qayb galay kulan weyn oo lagu qabtay jaamacadda Maleysiya, kulankaas oo qabatay dalladda loo yaqaano ISIC. Dalladda ISIC waxaa hoos taga boqolaal jaamacadood iyo kolleejyo iyo iskuullo. Runtii ISIC sanadkan waxay u dooratay iskuulka Elm School ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay imtixaamaadkii la qaaday iskuulkii ugu sarreeyey qaaradda Afrika.
200 iyo dhowr iyo toban waddan calankooda markuu calankii Somaliland ka dhex babanayo, ardaydeenna ay ahaayeen ardaydii kaalmaha hore ee qaaligaa galay. Waxay ahayd tacliin ay kula tartamayeen ama kula fadhiisanayeen dhammaan adduunka oo dhan, tacliin xilligaa ka dhacaysay oo ku dhacaysa waxaa la yidhaha online.
We are still also appearing. Now, maybe just to hint or one comment about what these boys and girls did.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim, Jibriil Axmed Maxamed.
Waxaad u mahadnaqayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda, qoladii nala shaqeeyey markaan Maleeshiya markaan tegey, qoladii ASIC, ardaydii meesha joogay. Koobi karo farxadeeda. Markaa waad mahadsantiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.